Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jiran weliba ku mid ahaa ulahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba xusay in muwaadiniinta qasablahan kanaga doona dalka waa muwaadiniinta Jermaniga qaxootiga keewa waa haddii lambaahada haan xuquuqdan helna in haguri nagdanga la keeray warkaanka kabay madaxtooyada. Barnaamijka yahsin ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka sinkahay wana ku gudbiya weliba ku mid ahaa dowladda Maraykanka iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ee weliba ka cafiiday Soomaaliya, saas weliba ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda dalka. Barnaamijka sinkahayna safiirka Soomaaliya aan fadhi Jarmalkana waliba uusa faahfaahin ka biyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Ismeele Kasaari. Barnaamijka yasinkahayn wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda dalkana waliba Muqdisho ka daha furaya shirkiiska hirka suuqa waa abuurka calafka Soomaaliyeed. Shirkan dekaala ku furmay barnaamijka hasiin ku gudbiyaan. Qodobada kale ana barnaamijka sinkahay waliba kumid aha xildhibaanada baarlamaanka waliba iyo meel mariyeen sharciyeedka tacliinta sare. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale sinkahayna barnaamijku Muro Siyaasadda wartaalka Arlaadi. Hamiin fayl. Barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana baraha bulshada iyo hadalhaynta Soomaalida waliba qobstaya hadalkii dhawaanka kuweeri shirki jarayda ulahay Xasan Sheekh Maxamuud qoqobada wadanka Jarmalka xilus ku suganya. Shirka jaraad waliba uusa sheegay dowladda Jarmalka in eedse gudbiyeen oo ka saabsan muwaadiniinta dembiyada meelo ka galan yahaan xuquuqda magangelidoonka jabiyen in ha guri naqdo koran oo wadanka lahkanaga kora. Dadka Germany shoog ka qaadan Soomaalida welibaan iyo markaasayting malayan in qaxootiga Soomaalida meelo ku nool wadanka reer lahkanaga doona. Haddaba safar kulhay karamo kale ugu weyn qusay walisa madaxtooyadu xustay in qasab dad lahkanagon jara doona. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka Danjire Cabdicasiis Maxamuud Maxamed waliba faahfaahin ku biyey safarkii ulhayka Jamhuuriyadda usakasadi wadanka Jarmalka iyo shirarka muhiimka ee uusa ka qaybgalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho qaadatay 2 maalmood kusoo gaaray wadanka Jarmalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkiisu waa laba qaybood bay ahayd. Qeybta koowaad waxay ahayd martiqaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya dowladda Jarmalka, jansularka, inuu la kulmayo dowladdiisa, iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada Frankfurt oo looga hadlayey maalgashiga wadamada Africa iyo Jarmalka, oo sanad kasta madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Africa lagu casumo. Sanadkaana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Safarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay magaalada Berlin wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka. Halkaasay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan ee Jarmalka iyo Soomaaliya, oo ahaa xiriir aada u wanaagsan. Wadanka Jarmalka wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey oo aqoonsaday Soomaaliya markay xornimada qaadatay, kadibna mashaariic badan ka fuliyey, oo Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada booliiska, samaysay biyogelintii Soomaaliya. Waxay ahaayeen, waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan doonaynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo, oo halkan baa lagu casumay. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho Soomaaliya, oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo, maadaama hadda Soomaaliya ay soo maaragtay kor soo kacday, dhinacii amnigan uu hagaagay, in maaragtay loo sameeyo maalgashi iyo wadxaqabsi labada dhinac ah inay wada sameeyaan. Arrin badan baa jirta oo lasoo gashay miidiyaha oo ahayd in maaragtay arrimaha qaxootiga Soomaalida iyo dadka Soomaaliya ku nool, qurbaha ku nool, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka waxaa ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan, oo ilaa iyo 65 ilaa 70 gaariya, oo wadankan degan, ka shaqaysta, oo dad sharaf la ah Oo maaragtay oo si fiican u degan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay waddankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maaragtay qofkii isagu markaas goosta inuu waddankiisa ku noqdo, dowladda Soomaaliya waa u fududeyneysay, warqadihiina waa siineysay. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray oo dembiye culus galay oo aan sharciya lahayn oo xabsiyii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo fududeynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo waddankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu waddankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda Horteelka Arlaadiya la dareerta. Magaalada Muqdisho weliba la kafuray oo wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu isku furaya shirka isku xirowka suuqa abuurka calafka Soomaaliyeed. Shirkan xildhibaano iyo saasaata oo qeybaha shirgadisan xubnaha wasaaradda ku qeyb galan Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay meelaha hadalka jeedi saasaata oo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha dowladda iyo meelaha hadalka jeediyan.
Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan iyo isku xirno qorshahaasi socda ee NTP-ga, inaan isku xirnaan rabnaa. Qodobada maanta ka soo baxa halkaana waxaa lagu dari doonaa qorshaha isbeddelka qaranka. Marka waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudan Xasan Xuseen, oo nagu dhiirigeliyey inaan isbeddel ku sameyno habka wax soo saarka. Dadka calafka ka shaqeeya way yaqaaniin. Sanadkan ugu dambeeyey kulamo badan ayaan la yeelanay, qaabab badan ayaa u habeynay, meel fiicanayna hadda marayaan. Dowladdana waxay samaysay wax la yidhaahdo balance sheet, feed balance sheet ayaan sameynay, assessment oo runtii lagu ogaanayo cawskaan haysano, calafkaan haysano, nafaqa ma yahay, ma nagu filan yahay, carbohydrate nafaqa ahaan iyo mineral ahaan ma nagu filan yahay. Daatadaasaa socota.
In Soomaaliya oo aa ogtihiin lafdhabarta, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa xoolaha. In ka badan GDP geenana intuu oo contributionka ku leeyahay waa ogtihiin. Xoolaheenna sanad walba inta gudaha lagu isticmaalay inta la dhoofiye waa isku dhodhow yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka si toosa iyo si dadbanba waxay uga faa'iidaystaan xoolaha. Waagaas waxaa jirtay wax la dhahayo One Health oo caafimaadka dadka iyo xoolaha inay isku xiran yihiinna waa laga shaqeynaya, laakiin xoolahoo noo badbaadsan oo calaf fiican helo, aada loo xanaaneeyo, kadibna calafkaas suuq loo raadiyey. Maanta haddii halkanba la joogo waa aadaa dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan xoolaaleyda meel fiicana la joogaa. Maanta maalintii ma aha, marka maalinkan wasaaradda imaanaya waa ka duwan tahay dhinacaas. Arrintaana laga fikirayaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa dood caafimaad qabtay inay maanta halkan ka soo baxdo.
Run ahaantii bulsho gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan ayaa waxay yihiin nomadic oo dad ma taqaannaa reer miyi ah. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dadka magaalka imaanayo in loo sheego dadka miyiga inay joogaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo ay beerahooda beertaan oo aanan ma taqaannaa lagu gadoofalin oo aan waddanka la keenin oo ma taqaannaa waddanka inta la keeno waxyaalo buushash iyo waxaas inta loo dhiso lacago oo ma taqaannaa la siinaayo.
Waxaan hay-adaha iyo wasaaraddaba aan kula talinayaa, wasiirka xanaanada xoolaha anagoo og inuu waxaasi howshaasi qaban karo, in dadka reemiyiga ah ee domestiga ah ee dalkooda joogo wax walba loogu geeyo.
Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhulbeereedyada ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan ee Africa. Annagoo marka dhulbeereed noocaasi haysano, in calafkeena haddana dibadda noqolo keeno, xoogaa waxay ahayd sumcad xumo dalkeen usoo hoynaysay ahayd.
Dee haddii xoolihii ay yihiin sectorkii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha noo soo celinaya, waa inaan annakana ka fikirnaa sidii sectorkaas uu u noqon lahaa sectorka ugu qurxoon ama xoolaha ugu qurxoon oo adduunyada joogo. Wax keliya ay ku noqon karaanna waxay tahay inaan ka fikirno cuntadooda iyo waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, warka inaan badiyo ma rabo. Iskaashitooyinka maanta i hor fadhiyo, aqoon-yahanada jaamacadaha ka socdo iyo partnershipka nagala shaqeeya arrimahan, inay aada uga doodaan arrintan ayade, inay naga hubiyaan, aada uga madaashaqoodaan, ay iska hubiyaan, insha Allahu tacaala. Ka wasaaradahan waxaan ballan qaadaynaa waxay isla soo habeeyaan inaan la hubino oo sida ugu wanaagsan oo arrintaas loo suurtagelin karana aan kala shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed oo arrintan ka shaqaynayo, oo aan ognahay dhibaatooyinka badan oo ay u soo mareen inay arrintan maanta ay suurtagal noqoto oo ay wax soo saaraan, oo mashaakilaad badan wax soo saarka xaggiisa ka jiro. Ayagana waxaan rabnaa, insha Allah, hay-adaha saaxiibada nale oo partnerka inay dhiirigeliyaan arrintaas ayade, kor loo qaado, wax soo saarka la badiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho shirkayna waa noo furan yahay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa ii muuqato dad badan oo khubraa oo arrintan aad wax uga fahansan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, khubaradan iyo dadka dhallinyarada ah inaan iskaashadaan oo aan ka faa'iidaysano meeshan ayada oo ay ka soo baxaan wax qurxoon. Shirkana waa noo furan yahay.
Waayahay, guud ahaan welibaan taa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi Hamiin Fayla.